وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، marka hore waxaan mahadinayaa degmada Yagoori, maayarkeeda, dadweynaheeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, casumadan ballaaran ee ciidamadii difaaca ku jiray iyo dowladdii iyo dhaqanka ay u sameeyeen. Jazaakum Allahu khayra jaza. Aad baan u mahadinayaa. Ta labaad, shacabweynaha reer Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumaba, shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada waa laga raaligelinaya. Arrin wiilal yaryar oo uun khalad baa dhacay. Khaladkaana insha Allahu tacaala Ilaahay ha inooga cawil cesho. Intii ku dhimatayna, labadii nin ee dhintay, dadka buunbuuninaya, labadii nin ee dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir yimaan Allah ka siiyo, cawil khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya. Wax dhibaato ka jiraan ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirte. Waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin. Intaan saacada ka soo wareegin baa arrinta gacanta lagu dhigtay qabtay. Inta ka harsanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa la dhammayn doonaa. Qof walbaba taa ku seexo. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa inuu uga boogadhayo inta dhaawacantay insha Allahu tacaala, ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo, walaalihiina walaaltooyadooda uu adkeeyo wanaagooda, xumaanna uusan inagu reebin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.